Afar ciyaal aanu cirka kaaga soo ridaynaya, dee korso. Marka gabdha waxaan idin leeyahay, ilmahan ama ku dhabar jab ama ha ku dhabar jabin, waa ina hebel hebel oo ree hebel ah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aashiina socda. Ilmahan aad challenge ka dhigateen oo adinku haddaad isdagaashan tihiin, dee danihiina isu raadsada. Ilmaha yarkaa kubad ha ka dhiganina, isna dhinac ka soo laago, adna aad dhinac ka laagtid. Waana ka baxay, mood baa ka galaan.
Yaa hadlaya hadhay? Wiis qofka hadhay.
Asalaamu calaykum. Waryaa Bustaale.
Walaal gacanta soo dhowow.
Hala.
Haa, halo, maqlaysaa?
Seelaya.
Waa fiican yahay walaal.
Waan ku maqlayaa, seelaya.
Wallahi alxamdulilah.
Anigu meesha marayseen ma garan karo. Doodi.
Ma garan kartid?
Ya.
Ma garan kartid? Ninkaaga
Maxaa ilmo iyo nin iyo naag iyo wax ilo la isku haysatiin be, dadka ha isku sii dirna idinkaa fiiri. Ya.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Waa nin iyo naag Soomaaliyeed ma kala maarmaan iyo ha la isku qaato, xumaanta iyo wanaagga waa la isku qaato.
Ninkaaga hadduu ku furo ciyaalka muu diidi lahayd?
Ya.
Ninkaaga hadduu ku furo ciyaalka muu diidi lahayd?
Maxaan ugu diidaya? Isagaa dhale. Hadda kale ilmaha xumaanta intaa leega la gelinaya khalad waayabo. Ilmaha qalbiga lagama dilo, because dadku way kala tagaan. Ilmaha wax fiican yacni waalidkii in la nacsiiye maahan, because aabahan isagaa dhalay. Isagu hadduu xumaado lagama daba xumaado, waa la kala roonaadaa. Marka saa la iska dhaaf, ilmahana qalbiga ha loo ilaaliyo unbaan ugu idin leeyahay.
Hadduu kusoo sabto kulaayan kusoo celiyo, ma yeeli lahayd?
Ya.
Hadduu kusoo sabto kulaayo xalay soo noqon, xalay raali lahaa, hadduu kulaayo soo noqon, ma soo noqon lahayd?
Waxaase calaf weeye, because hadduu laakiin qofku dee qof xun yahay, qofna cid xun kuma soo noqonayso. Laakiin qofku dee hadduu qofka mar kasta xumaantiisa lama fiiriyo, laakiin waxyaabaha wanaagsan baa laga fiiriyaa. Laakiin wax kasta haddii xumaan laga dhigo, xumaantaas bay noqonaysaa. Laakiin haddii meelaha wanaagsan laga fiiriyo, de waa isku dul qaadan karaa. Laakiin haddii xumaantii la fiiriyo, xumaantii wax walba wixii wanaagsanaa wax xumaan noqonayabe. Marka ragga Soomaaliyeedna ma wada qaldan, ma wada xumo. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma xumo. Gabdho xunna way jiraan, rag xunna way jiraan. Marka inta wanaagsan ha laga raaco. Qof midda kale ma wada xumaan karo. Hal meeluu ku xumaan karaa, laba meeluu ku xumaan karaa, inta kale wanaagsanaan karaa. Halkii meeluu ku xumaaday haddii lagu istaago, taasi wallaahi culays waa.
Sax waaye walaal. Farduusay mid ka soo bax walaal.
Abusaalo aniga ka soo
Salaamu calaykum.
Inantu ma wax weydiinayso walaal, waxma weydiinaya inantani. Farduusay, ma fiicanta walaal?
Nabad walaalo.
Walaal, subarsanida qurux badanida xaal dhan riiga la joogtay soo moogid. Wallahi waa kay xaal ordeeda la joogtay. Nin Farduus caadi maaha wallahi.
Isoo doon.
Waa kusoo doonaya, waa qasabba, waa qasabba taas. Najma ma hadlaysaa?
Sharcigaa ka yaala.
Najma ma hadlaysaa? Halo Najma.
Walaalo, haa, waan hadlayaa, waan ku salaamay Abustaale. Maxaa wanaagsan walaalo?
Diida waa waaye. Ay malala soo.
Walaalo, horta ani waxaan odhan lahaa oo fikirkayga ku darsan lahaa gabdhaha, furninku waa guurkuna waa calaf, furninkuna waa calaf, laakiin ragga carruurta idinka dhalay fadlan u samra suu furninku u yaraado ayaan odhan lahaa. Sina marka horeba furniin u imanin, ragga carruurta idinka dhalay ha loo samro. Waayo gabdho yaryar waxaa jira. Waayo hadda wallahi Abustaalow, anigu waxaan sababta guurka hadda uga baqdo waxay tahay, waxaan is iraahdaa bili lagu furaa. Waayo ani furniinka dhan baan ka baqdaa. Marabi hadhow ilmo keligii inaan koriyo. Ilmana inaan ka baqdaa Wallaahi.
Wallahi wallahi walaal, anna dhegeysan Najmay. Dhegeysan Najmay, anna waxaan ka baqan inay ku kulaato, ma garatay? Wallahi waxaan u guursan lahay, dhegeysan Najma dee, waxaan u guursan lahay inay ku tiraahdo fur ee haddaad adigu furin ka baqaysa, anaa furin ka baqayo, isku qabsanaa dee walaal. Sida
Wallahi Abustaal anigu, wallahi Abustaal anigu furniinka waan ka baqdaa.
Wallahi anigu waan ka baqaa.
Ninkaygana Khalad kastuu galo waan ka cafin lahaa. Khalad kastuu galo yani waan ka cafin lahaa. Hooyooyinkeenii way noo soo samri jireen wax kasta, nolosha san way khalad kasta oo jirana iska samiro, carruurtaada farxadooda ka shaqa. Sababtoo ah hadduu berri i furo, aniga nin kale ma daynayo, carruur kale aabba aabba inaan dhalana ma rabo. Marka kii iga dhalay
Najma xagee joogtaa? Najma xagee joogtaa adigu walaal? Najma xagee joogtaa adigu walaal?
Allah baa tahay carruur kale aabba kuroorayso.
Walaal bis kana ka xamasho walaal, bis hadda waa soo geli. Xagee joogtaa walaal?
Anigu Hargeysan joogaa.
Ah, okay, walaal, ina fiican baa tahay walaal, maasha Allah.
Marka waxaa la odhan lahaa, aadna waan ii salaamayaaye, u samra haddii khaladaad yar jiro. Maanta haddayna daawanayso gabadh uu guurkeedii khaladaad yar ku jiro amba ay ninkeedii is haystaan, fadlan walaala iskaga samir ninkaas, carruurtaa kula koriyo, u samir. Waxaan ku uri gabadha adag noqo, anintasaa kula talin lahaa wallahi. Waana idin salaamayaa dhammaantiin walaal.
Waay, ma hadlaysaa inanta lagu qorantay naag MMT? Hallo.
Waar annagana miyaad naarkeen?
May, adigu kalsoonida wada sheegsanay, soonida shukaansanay mar hore.
Shukaas maaha, ra'yigiigan dhiibanayaa, sug balaayo iyo Naarta weli.
Waa dhiibo. Dhiibo, dhiibo, waay, dhiibo.
Dhiiba, dhiibo, anigu hawshaas kuma jire.
Inanta Najma horta, asalaamu calaykum dhammaantiin. Inanta Najma imika ay baxday waxay tiri ha loo samro qaladaadka. Of course waa u samraysaa ilmahaaga, yacni sanad maskaxdooda iyo shucuurtooda u dilin qasab, waayo ma rabtid inaad nin kale u keentid. Laakiin hal mid baan rabaa inaan garto, absataalow, hadduu dareenku adiga ka shakhsi ahaan kaa dhammaado maxaad samaynaysaa? Muxuu qofku samaynaya dareenku hadduu ka dhammaado? Yacni hooyadii ay ninkii nacday, aabihii maxay samaynaysaa? Aabihii maxay samaynaysaa?
Qofna mudgal bliis walaal. Walaal, maxaad ku jirta markaa dee u dhacda dee? Qof hadduu dareemo ku hayn lama joogi karaba. Qof hadduu dareemo ku hayn lama noolaan
Waxaan kaaga wadaa, absitaalo, inantu waxay tiri ha loo samro. Waan u samraynaa, dhibaato ma laha, waa la samrayaa khaladaadka, waayo qof wanaagsan ma jiro adduunkan, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun baan wada leenahay, sama taqaanaa? Laakiin hadduu yacni qofku jacaylkii ka dhammaaday, ma la sii joogi karayaanu?
May, lama sii joogi karaysid. Qof baa
Haye, markaa maxaa noqonayaa? Ilmahaygan u noolaanaya, waan dulmanaanaya. Waxaa imanaysaa guriga laisla joogo waa caadi, laakiin mar baa imanaysaa habeenkii laisgarab jiifsanayo. Saad u garab jiifsanaysaa qof aanaad rabin?
Intaan doonaya waa intaasan iskara.
Ma iskala jiifso.
Walaal, maaha iskala jiibso, haddana waxaa loo baahan yahay, ii sheeg dee, inaad dulqaad yeelato dee.
Dulqaad ha, laakiin imika Najma waxay tiri ha laisu dulqaato. Waan u dulqaadanaya ubadkayga daraadiisa ma, laakiin dareenkii waa iga dhammaaday, maxaa sameeya?
Waxba dee, iska daba go'aan gaadhay.
Nolosha kufsiga taariikhdan kaga hayaa min kaga sheekey, anaa qisadaas igu dhacday.
Maya.
Meel ku
Horta ii wada jawaaba. Hadduu dareenku iga dhammaado maxaa sameeya? Ma iskala joogaa? Ila bani aadam marka dareen baad yeelanaysaa, soo maaha? Ma niman dabadda ka qaraabtaa? May, soo maaha? Xaaraantii ma ogoli oo ma rabo inaan sameeyo oo khaladaad galo, soo maaha? Isagii ma u diidi karaysid, nacdal baa ayaa kaaga soo degaysa samadii. Maxaa xala? In layskaga tago ma fiicna?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Laakiin marka lafteeda ka tagto, soo dareenka haddana kusoo degi maayo aad guursana.
Yaa igu soo dego qofaan raba. Horta waxaan baan kugu uri, ila nin ma yihi, naag baan yahay. Dadku dareenkooduna isku mid maaha, ama nin ahaada ama naag ahaato, dadku isku dareen maaha. Laakiin waxaad ogaataa hal mid, yacnihii ma ku degdegaysid, waxaad raadsanaysaa qof ay naftaadu rabto. Ila mar walba nin gurigii ma soo xirinayso, ay nooc iyo ay shakle, xataa damiirkaaga ku siini.
Markaad doonayso, dhegeyso Farduse, run markaad doonayso aad kabta ka saarto, because qofka haddaad happy ku ahayn, waxaa ku caafimaad fiican in qof iska tagto. Ma fahantay? Laakiin diintu waxay ku odhanaysaa reason, ninkaaga without reason kama tegi kartid.
Yes, laakiin
Hadda maraada ka tegi karnaa jirto oo asiga aad u qasban tahay.
waxaa jira sababo badan Absutaalo lagaga tago, saa ma u taqaanaa?
Mayahay, dhegeyso, waa dhegeyso, diintu waa eeg, reason waad kaga tegi kartaa.
Ha, reason, yes.
Reason waad kaga tegi kartaa, laakiin without reason kama tegi kartid walaal. Ma fahantay? Ma garatay dee?
Talabaaday noqotayna waxay tiri ilmaha walaa qasab maaha inaad dhashid dee walaal. Adduunka caalamka u walbaxay, waxyaabo badan baa jira la iskaga ilaaliyo ubadka. Ubadka faraha badan lena mama fiicnaba aslan ba. Lama joogno Soomaaliya iyo Carabtii iyo caalamka haladkii ma joogno. Waa dhibaato, waa daal, waa caafimaadkaagii, waa yacni maskaxiyantaada xataa uma fiicnaba. Anugu garaway dadka waxay dhasha ugu cararaan.
Abaaye, ma gabar oo dhanaa ka hadlaysaa mase gabadhii wadan kale joogtaad ka hadlaysaa?
May, yani gabadhoo dhan at all. Hadduuna calafku kaa xumaado ood ninkii isku ficnaan wadaan, ilmihiisa isaga wada xiriirisi iyo adiga laftigaagu yani qof in adeerkaa weeyaan oo Soomaaliya oo tolkaaga ah oo xigaalkaaga ah weeyaan, soo maaha? Waa inaad sida Ilaahay looga baqdo aad ula macaamishaa, ileen ubad buu kaa dhalay walaale. Xataa haddaad labadiinu iskhilaaftaan, ubad baa jooga meesha, Weligii kala hadhi maysaan.
Abaaye. Abaaye, horta waa ku salaamay horta marka koowaad.
Waa kaa qaaday, xabiibti.
Waa mahadsantahay maadaama ay soo qabatay qolkan, maadaama aan ku cusub wiilka walaalkay follow uu yahay. Horta nolosha aad horta waa la iska nool yahay, laakiin waxaa loo nool yahay nolosha siyaabo badan baa loo nool yahay. Dadka aad arkayso qalquma qalqa juud ama
Iska daayo waxa walaal dhegeyso, kursigii lagu kursay looga sheekeyn waan ka sheekeynaya.
Taasaan doonayna walaale.
Waar kursi fadhiya xanjaligu geliya suga dhamaysa hadalkeeda, way kugu hadlaysaa.
Maya, raalli haddaadan ka ahayn waa joojinayaa walaal. Aniga macnaha dumar uun baan ka hadlayay.
Sheekada waa wadan kartaa.
Inanta maxaad afka u qabanaysaa, Bustaalow dee?
Midaan fahmin baa ka hadlayaba.
Maya, raalli ma ka taa buu ma hadli karaa?
Inoo ballan qaaday inay noo sheegto.
Hadal, hadal.
Ma fahantin?
Walaalo, laysma caburiyo. Hadal walaalo, war aamusa.
Yacni waxaa ka hadlayaa wixii nolosha kufsiga, macnaha kufsigu midna waa kufsi cadoo lasugu kaa tegay. Nolosha nolol kufsi lamida baa jirta laftirkeeda, ma fahante? Marka haddaad ii ogoshaa waa hadlayaa abo, ani qolka adigaa iskale, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay.
Intaas ku haydirina please. Walaal, waad hadli kartaa, laakiin markaa bilows waxaa tiri kursigan anaa wax ka soo arkay, mid ka sheekay kursiga. Anaa wax kuli kursigaa sheegaysa nooga sheekay.
Ayada ma kaaga bilaabaa? Waayahay, nolosha hadda gabadhan waxaan ku keenay waxay tiri.
Yada ka bilow, doob dareen baa dilay, taa ka bilow walaal, kursiga waxaa.
Okay, horta hadda waayo kufsiganoo laba siyaabood yaa miya ogoshaa, miya ma ka hadli karaa?
Waa qasab, maxaad uga hadli karin? Xor baa tahay.
Hay, okay. Horta nolosha kufsiga lagu leeyahay mid waa kufsi gabar tacadi loo geystay oo laysugu tegay oo la kufsaday, ama ha yaraato ama ha weynaato, oo la tacadiyey oo la kufsaday, ama gabadhaas xaqeeda ha hesho ama yaysan helin, waa kufsiga. Horta kaas waa mid tacadiya oo waxaan ku leeyahay banaanka yaala oo bilaa shareeco ah. Waxaa la mid ah oo jiro kufsi nolol ahaaneed oo gabadhu ay marmar ku noolaato. Kufsiga nolol ahaaneed waxaa jiro nin aad guursatay, adiga aadan dooran, ama lagugu daray, ama saad u doorato kuu noqon waayaa jira. Ninkaa waxaad ku qasban tahay asigoon ku furin ama ku dirin, waxaad ku qasban tahay inaad kufsi kula noolaato adigoon rabin inuu ku kufsado oo kufsigaas kaaga ilmo dhalo. Xitaa haddaad tiraa aniga noloshan uma baahni, oo kule haddaad u baahni or iska bax. Faamiligii markaa u tagto waxay kuleeyihin haye annagaad waxaad noo keenaysa.
Walaal, saad ugu qasbantahay Sahaabay kee saad ugu qasbantahay walaal? Meel qof bilaadan oo xora oo ahayn oo ikhtiyaar la ahayn, qofka dad habi ku ahayn, halkaa ka baxa. Adduunka 2024 baa la taagan, 2024 baa la taagan
Ma ka dhex Ma ka dhex bixi kadhib, ma ka dhex bixi kadhib. Aniga ku hortaagan bay igu dhacday. Ma ka dhex bixi kadhib? 5 sano anaa ku dhex jira,